شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، maalintii ugu dambeysay oon idinla hadlo waxaan wax yar idinka sheegay asbaabaha uu Ilaahay kugu jeclaan karo. Waxaan ka bilownay maalintaas, waxaan ka bilownay xadiidkii ninka caraabiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee ku yidhi mata saaca, ee nabigu ku yidhi ma acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Oo uu yidhi waxaan uma diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Nabiguna uu ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam, fa anta maca man axbabta, yowma alqiyaama waxaad la jiraysaa ciddii aada jeclaatay. Xadiidkaasaan soo marnay, iyo Anas ibnu Malik oo yidhi, isna Muslim baa warinayaan jeclahay, wa fii riwaayati Anas, famaa farixnaa bacda alislaami faraxan ashaddu min qowli الnabiy sala allahu alayh waalih wasalam, fainaka maca man axbabta. Wuxuu yidhi wax nooga yacni maanta yacni nooga farax badnaa ma jirin islaamka intaan soo gallay kadib hadalkaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, oo uu yidhi qofku yowma alqiyaama wuxuu raacayaa cidda uu jeclaado. Maalinta hore waxaan idinku yidhi qodobka koowaad ee in Ilaahay ku jecel yahay caddaynaya waa qiraa'atu alqur'aani bitadabburin wa tafahumin limacaaniih. Waxaa la doonayaa, waxaana sheegnay maalintaas hadalkii Alxasan ibnu Cali bn Abi Taalib raximahu llah uu yihi ina man kana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakanuu yatadabbaruunaha billeyli wayatafaqaduunaha fi nnahaar. Wuxuu yidhi dadkii idinka horeeyey qur-aankan waxay u arkeen rasaa'il oo ka timid xag Rabbi, waxay samayn jireen habeenkiina way tadabburi jireen oo way ku tukan jireen, maalintiina way tafaqudi jireen dadkii idinka horreeyey. Waxaan kaloo idin sheegay nin nabiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabadu ay kusoo dacweeyeen oo yidhaahdeen ninkaanu mar kasta salaad kastuu tukado wuxuu ku xiraa qul huwa allahu axad allahu samad. Marka nabigaa u yeera calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi maxaad saas u yeelaysaa? Wuxuu yidhi ninku wuu macaansaday suuraddii, wuu jeclaaday, wuu macaansaday, wuu ku tadabburay, qalbigiisay gashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maxaad saa u yeelaysaa? Wuxuu yidhi liannahaa sifatu araxmaani wa ana uxibu an aqra'ahaa. Wuxuu yidhi suuraddaanu waa sifada raxmaanka, waanan jeclahay inaan yacni maanta ma arkaysaa inaan akhriyo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh, u sheega in Ilaahay ninkan jecel yahay, ninkan inuu Ilaahay jecel yahay u sheega buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Bal eeg ninkan yani qur-aanka uu walihaada nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay oo ma arkaysaa yani Abu Dharrin Alghifaari xadiidku warinayo, habeen dhan inuu ku tukaday hal aayad uu ku celcelinayay, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow haddaad u dhaaftid waa addoommadaadii, haddaad cadaabtid waa addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftidna adigu Ilaahayow casiiz baa tahay, xakiim baa tahay. Bimacnaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, waxau leeyahay in tucadibhum fa inahum cibaaduka, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf. Maanta ma arkaysaa addoommada nabigu habeenkii oo dhan wuxuu ku celcelinayay in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Qodobka labaad oo Ilaahay kugu jeclaanayo Waxaa weeye sunanta inaad Ilaahay ugu dhowaatid. Xadiid qudsiya: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaa mima iftaradtuhu calayhi, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yabsuru bihi, wayadahu alatii yabtushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyana." Sunantiina la imaanaya waa waxyaalaha ugu waaweyne Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Sababta saddexaad waxaa ka mid ah, qodobka saddexaad waa dikriga Ilaahay calaa kulli xaalin, bilisaani walqalbi walcamali walxaal. In Ilaahay ku jeclaado haddaad rabtid, dawaamu dikrihi weeye, dikriga Ilaahay wad. Waxaa xadiid Ibnu Maaja ku jiro, Alxaafid Naasiruddin Alalbaniy uu yihi waa xasan, Saxiix Sunan Ibnu Maaja uu ku wariyey raximahu llahu tacaala, Ilaahayna uu nabigu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "In Allaha caza wajala yaquulu", wuxuu leeyahay, "Ana maca cabdii ma dakaranii wataxarakat biya shafataah." Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygaan la jiraa oon jeclahay oon ilaalinaya oon ka warqabaya oo kaalmaynaya inta uu ixusayo, bishimihiisuna xuskayga ku dhaqdhaqaaqayaan. Waxayna la macno tahay aayaddii suurati Albaqara: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Fadkuruunii adkurkum buu Ilahay leeyahay caza wajal. Xuse. Marka waxaa la rabaa meel kastoo fariisatid inaad Ilaahay xustid oo Ilahay meelaha aan Ilahay lagu xusna aad ka dharaatid, meelaha qaabno diskooga iyo meelaha xunxun, meelaha khamriga lagu cabo, meelaha fadhi ku dirirka iyo qabiilku fadhiistaan, meelaha dadka lagu xanto, meelaha maaragtay turubka lagu ciyaaro, makhaayadaha la iska fadhiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ma fadhiistaan qolo meel oyna Ilaahay xusaynin, nebigana ayna ku saliyaynin, ilaa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Waxaa weeye, yani waxay ku noqonaysaa maalinta qiyaamaha qoomamo ayay ku noqonaysaa haddaad maaragtay. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay inuu yihi: "Ma min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiihi ilaa qaamuu min mithli jiifati ximaarin wa kana lahum xasra." Saxiix Sunan Abi Daa'uud lilxaafid Alalbaniy. Qolo meel ma fadhiistaan majlis ayna Ilaahay ku xusin ilaa waxay ka kacaan iyaga oo dameer baktiyey oo kale ah, maalinta qiyaamahana way ka qoomameeyaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ikhwaani, qodobadu waa badan yihiin, waxaan ku xirayaa, waan maalin kalaan sii wadaynaa qodob kale oo nabigu uu ka hadlay calayhi salaatu wassalaam. Waxa weeye aada iyo aadna muhiim u ah in qofku uu maaragtay uu jeclaado, la fadhiisto, la saaxiibo dadka wanaagsan. Dadka xunna waa tii nebigu noogu sheegay xadiidkii mathalu ljaliis asaalix waljaliis asuu. Qofka xun la fariisigiisu waa qofka buufiyaha ah ee maaragtay biraha buufiya ee biraha tuma Marka maqaarka uu buufinaya haddaad ag fadhiisatid, ama dharku kaa gubin, ama maaragtay ima an yaxriqa hiyaabak aw tajida minhu riixan natina, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam, inuu marada kaa gubo ama inaad udug xun ka heshid, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka marada gubanaysaana waa diintii weeye, ee maradan buybuyga ah ama qamiiska aad qabtaan waad soo gadan kartaan markii uu idinka gubto. Marka nabiguna wuxuu yidhi xadiid qudsi ah, wuxuu yidhi: wajabat maxabatii, jacaylkaygu wuxuu u waajibay, bimacnaa waan jeclaanayaa, lilmutaxaabiina fiya, wa wajabat maxabatii lilmutajaalisiina fiya, wa wajabat maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Saxaxahu alalbaniyu fi mishkaati almasaabiix. Wuxuu yidhi Ilaahay caza wajal, jacaylkaygu wuxuu waajib u noqday kuwa darta isu jeclaada, jacaylkaygu wuxuu waajib u noqday kuwa darta isula fariista, jacaylkaygu wuxuu waajib u noqday kuwa dartay isu ziyaarta, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. In sha Allah qodobada dhiman halkaasaan ka wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana su-aalihii baan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Insha Allah hortayda waxa yaalla sawir uu ku qoran yahay magaca Allah subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee kolley weli information yar baa iga dhiman, waa ku gadaal marin doonaa. Waxaan su-aasha koowaad aan insha Allahu tacaala ay noqonaysaa, wiil qolka jooga ayaa isoo weydiiyey, maxay yahay xukunka maalinta hooyooyinka oo xalay oo maanta oo kale ahayd? Sheekh Maxamed, xalayto ayaa gabar saasoo kale qolka soo gashay, waxay tiri caawayto ama berrito waa maalinta hooyooyinka ee noo ducee. Marka dabcan waxaan filayaa inay tahay maalin ay maandha oo maamooyin, maalinta hooyooyinka miyaa la yihahdaa, Allahu aclam. Marka insha Allahu tacaala, calaa kulli xaal, muxuu yahay xukunkeeda iyo ka hadalkeeda iyo soo qaadqaadideedu intaasba? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciidda hooyada waa ciid ay soo dejiyeen dad hooyadood nacay oo hooyadood fogeeyey oo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo geeyey, oo sanadkii mar telefoon u dira, oo bisha December ama waqti un fasax ay ku jiraan hooyo iska waran yiraahdo ayaa loo sameeyey. Dadkaasoo diin saxa aan haysan, diinta Islaamka aan haysan. Dadka diinta Islaamka haysta, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa marka la sheego, xaqa labada waalid ayaa lagu xijiyaa, xaqa labada waalid ayaa lagu xijiyaa. Xaqa hooyadana xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, intaasoo goor baa Ilaahay ka hadlaa xaqa hooyada. Marka ciidaha Islaamka kuma jirto hooyo in loo dabaaldego. Waa dad un hooyadood waqti u waayey oo sanadkii mar la leeyahay salaama oo ka warqaba oo maamadii aada fogeyseen oo tuurteen. Innagu marka dad islaama haddaan nahay, hooyadeen yacni waad ogtihiin jacaylka loo qabo aan u qabno iyo saan uga warqabno. Marka arrintaa arrinna khusayso maaha. Ciidaha Islaamkuna waa maalinta Jimcada iyo Ciidulfitri bacda ikmaali Ramadaan iyo Ciidul Adxaa bacda alxaj. Saddexdaas weeye ciidaha Islaamka: ciidda aabbaha, ciidda nadaafadda, ciidda shaqaalaha, ciidda aidiska. Ciidda 200 oo ciidood oo caalamka lagu mashquulinayo wax ka jira ma jiraan, wax diintu ictiraafsan tahayna ma ahan. Waxa weeye waana arrimaha la doonaya dadku inay iska ilaaliyaan in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Sheekh Maxamed, aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa su-aashan, walaal. Gabadh baa waxaa la furay ninkii oonay caddadii bixin, macnaa iyadoona ciddadii ka bixin ayaa baa ninkii, gabar baa la furay iyadoona ciddadii ka bixin ayaa nin kala guursaday. Meher ma qabanayaa? Ahay, meherku ma dhacayaa? Fadal, insha Allah, fadal, sidaas weeye.
Meherkaa ma qabsoomayo, meherkaa ma dhacayo. Gabadhu ciddada ciday ku jirto waa beer nin abuurtay, ilaa beertaas istibraa lagu sameeyo oo la ogaado markii ay soo wareegto 3 duhri ayaa haddii uusan soo ceshan ninkeedii ama uu yahay talaaqaasu kii saddexaad oo ay baynuuna kamila ay ku noqonaysay, markaas waa la guursan karaa. Laakiin haweeney ciddo ku jira ma mehersamayso. Waxaa la mid ah oo ziyaadatu cilmin ahaan aan idinku sheegaya, Soomaali badanna hadda ay sameeyaan, in haweeneydu ay nin ka zinaysato ama nin haweeney ka zinaysto, walciyaadu billaah, kadibna ay uur yeelato, kadibna la yiraahdo ha loo nikaaxiyo oo gabadhii hala asturo oo ha loo nikaaxiyo. Arrintaas nikaaxaasu ma ansaxayo. 100 nikaax iyo 100 wadaad hadday nikaaxiyaan ma ansaxayo. Waa wax sharciga Ilaahay ka soo horjeeda. Ilaa ay dhasho oy toobo keenaan oo ilmahaas ayadu ay yeelato, xataa hadduu yahay ninkaas guursan doonaa ninkii dhibaatadan u geystay hadduu yahay, guurkaasu ma ansaxayo. Guurkaas ma ansaxayo ilaa ay toobo keenaan oo Ilaahay u noqdaan oo la kala geeyo. Markaa kadib hadday isdoonaan waa isguursan karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Waxay leedahay: waxaan ahay hooyo qof weyn ah. Sheekh, waxaan rabaa inaad ku weydiiyo ahay. Waa yahay. Waxay leedahay: caadada waxaan ka qubaystay 1dii bishan, wuxuuna igu soo noqday 10kii bisha. Maxaan samaynayaa? Waxaan ka qubaystay 1dii bishan, wuxuuna igu soo noqday isla 10kii bishan.
Haweeneyda caadadeeda wakti bay leedahay, sida axaadiista nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamado kale oo lagu yaqaanana waa uu leeyahay, sida axaadiistu sheegtay. Ina dama alxaydi damun aswadun yucrafu, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii istixaado iyo xayd waa kala labe, haddii istixaado ay tahana xukunkeedaa la marinaya, waayo xaydku ma soo noqnoqdo, damal xayd ma soo noqnoqdo, dami waqti le weeye. Marka arrimahaas haddii ay istixaado tahay iyo haddii ay xayd tahay u kala saara, Sheekh Xanafiyow. Hadday istixaado tahana xukunkii istixaadada la siin, hadday xaa'ido tahana xukunkii xaydkaa la siinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeya adduun iyo aakharaba. Gabar ayaa waxay ii soo dirtay, Sheekh Maxamed ow, sawir qudaar ah. Marka waxay leedahay: maantayto anigoo jarjaraya geed kan tufaaxa ah ayaan markii aan kala jaray ayaan geedkii waxaan ku dhex arkay sawirka Allah subxaanahu watacaala, Allah ay ku qoran tahay, Allah, Allah oo carabi ah, sidaas uu ugu qoran yahay. Sawirkiisaan ku dhex arkay, kadibna waan ka naxay oo meeshii baan Ilaa hadda uu yaallaa geedkii oo afar qalba aan u kala jaray. Marka maxay tahay su-aashu? Maxaan sameeyaa? Sawirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku qoran calaamadii ama magaca Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku qoran. Waa naxsanahay sheikh, miyaan dhimanayaa? Maanaa laigu digayaa arrintan? Sheikhow, maxay tahay mucjisaaddan igu weyn? Fadal sheikhana. Sheekh Maxamed, sawirka hadda aniga way iisoo dirtay, marka hortaydu yaallaa, waa geed tufaaxa weeye oo maaragtay uu ku qoran yahay sawirkaas Allah, walow hadda uu kala jarjaran yahay, laakiin waa ii muuqdaa, waan arki karaa. Marka waa calaamad macnaha qoraal ah oo Allah oo kale ah. Marka fadal insha Allah sheekhana.
Bismi illah. Ikhwaani, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaana abuuray, isaga ayaana maanta ma arkaysa inoo nicmeeyey. Waxaana la doonayaa inaan caabudno Ilaahay biuluuhiyatihi, ilaahnimadiisa, wa birububiyatihi, rabbinimadiisa, wa biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay asmaadiisa sifaatkiisa inaan ku caabudno. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay 99 magac buu leeyahay. Allahna waa calamka, waa magaca Ilaahay, waa Allah, Allahaas oo Raxmaan oo Raxiim oo 99 sifo leh, 99 sifo ayuu leeyahay. Marka in la xifdiyo, la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay yani la caabudo. Calaa kulli xaal, ikhwaani, Ilaahay uma baahna ilaahnimadiisa in la caddeeyo, uma baahna. Fi kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay kasta cirkaan iyo dhulkan iyo abuurka layna abuuray iyo kutubta laynoo soo dejiyey, rususha lasoo diray, dhammaantood inuu Ilaahay jiro ayay Ilaahay tusinaysaa subxaanahu wa tacaala. Marar badan waxaan arkaa meelo ay ku qoran tahay sida gabadhaas uu arrinta ay sheegayso oo kale. Marar badan waxaan arkaa kalluun ay ku qoran tahay baa la sheegaa, qudaar ay ku qoran taha la sheegaa, furuud ay ku qoran taha la sheegaa. Marka hadday jirta iyo haddayna jirinba, wax Ilaahay waxba u siyaadinaya ma aha, wax Ilaahay wax u siyaadinaya ma aha, adigana wax dhibaato kugu wada ma aha. Qudaarta Ilaahay ku siiyey cun, furuudka Ilaahay ku siiyey cun, wax dhibaato ah oo kaasoo gaaraya ma leh. Geeri iyo nololna ma tusiyaan. Caqiidada Ilaahay inaad tala saarataan, wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay iska tala saarta, Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, gabadhan waxay leedahay: waxaan ahay maamo caruur dhashay, laakiin aabbihii wuxuu jiraa Soomaaliya iyo halkaas, aniguna waxaan ku hayaa dhul gaalo oan uga walwalayaa haddii aan aabbahood u geeyo si uu halkaas diinta Islaamka iyo ugu faa'iideeyo. Carruurtan aan iska masaafuriyey ama aabbahood aan u geeyey, wax dhibaato ah diinta Islaamka ma way iiga imaanahayaan?
Carruurtan adiga Ilaahay baa kuga abuuray, Ilaahay baa maaragta kaa keenay, laakiin nin baa dhalay, nin bay magaciisa wataan, nin baa mas-uulka ah yowma alqiyaama, isaga Ilaahay weydiinaya, isaga ayaa laga doonayaa inuu masruufo, inuu tarbiyeeyo, inuu koriyo, inuu edbeeyo, edo baro. Inta dambiil ku gurtid meeshuu jooga ugu gee, agdhig, Ilaahay uga baqdha. Dadkan adigaa sabab u ahaa adduunka. Ilmahan la iska dhalayo oo laga cararayo wax maaragtay maxaa la yidhaahdaa xaqa ma ahan, dumarkaana xaq kuma ahan. Qof dumara in ay la inta ilma laga dhalo looga dhaqaaqo oo ay ku baaba'do, oy masruufto, oy u shaqayso, oy maaragtay koriso, oo macallin u qabato, iskuol geyso, Ilaahay uguma Ilaahay hadduu ugu talagalay keligeed buu ka abuuri lahaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun.
Ilaahay hadduu saas rabo iyaduu ka abuuri lahaa. Mas-uuliyad baa saaran ragga muslimkaa, mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda carruurtu ayagay saaran tahay. Marka wixii loo dirsaday inay inta ka tagaan waxaa loo dirsan ku mashquulaan, arrintaa xaq ma aha, arrintaa xaq ma aha. Wax dhibaato a male haddaad u geysid ninkii carruurtan dhalay oo uu korsado oo uu maaragtay ilaashado oo diin barto oo ku rafaado, xaq weeye, waajibba weeye. Ma ahan maaragtay in looga dhiga dumarka shaqo 10 carruura inay koriso ay ku baaba'do, arrintaa xaq ma aha.
Jazaaka Allahu khayran. Waad soo dahday Cabaas, marka waa kaa dulboodayaa.
Tafadal, tafadal.
Waxa uu leeyahay shiikh, ii weydii su-aashan, khayr Allaha ku siiye. Gabar garoob ahayd oo waddan qurbo ah joogta ayaa waxay guursatay wiil iyadoo waalidkeeda ay dhinteen, walaal iyo adeer ama qof walaayadeeda qaado waa ay weysay. Hal wiil oo yar baa la dhashay, asagana in badan bay raadinaysay waana la waayey. Kadib shiikhii meesha joogay ayay u dhiibatay walaayadeedii, sidaa ayaana lagu meheriyey. Ma sax baa meherkaasi, shiikhow? Wajazaaka Allahu khayran.
Sidaas ay wax u sheegayso, sidaas ay wax u sheegayso hadday arrintu tahay, in sha Allahu tacaala guurkeeda sax weeye. Waa hadday say wax u sheegaysa arrintu tahay. Laakiin Soomaali waa naqaanaayoo dhaqan waxaa u ah inay yidhaahdaan odaygii waa la waayey, odaygii wuxuu jiraa meel hebla, odaygii telefoon baa lagu waayey, ma arkaysaa, yani masaafo iyo midda kale garoob iyo gabar. Garoobka ma waxaa moodeen waxaan qiimo lahayn? Garoob markaad leedihiin waa garoob. Garoob nabigu wuxuu yidhi tusta'maru, gabadhana wuxuu yidhi tusta'danu. Labadooduna weli waa u baahan yihiin, labadooduba weli bay u baahan yihiin. Ee waxay ku kala duwan yihiin, midna amarkeeday haysataa, midna idankeeda nis weeyo, niska kale weligeedaa haysta, waa gabadha. Marka calaa kulli xaal, insha Allahu sidaa wax u sheegtay hadday tahay, arjuu meherkeedu inuu saxiix yahay insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, sheikh Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaah ha ku barkeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Saa-ishan waxay leedahay, sheikh, gabarta markay xeyd qabto, marka ay seexanayso qur-aan la akhristo sida quluucutaynka, sida kaafiruun iyo wix lamid ah, ma akhrisan kartaa? Jazaaka Allahu khayr. Su-aal kalan kuu raacsiiyo insha Allah. Walaashan waxay leedahay iyadana waxay i weydiisay, sheekh, goorma ayaa la duceysan karaa marka la tukanayo salaada? Ma marka laga baxo mise marka lagu jiro? Af Soomaalina ma lagu duceysan karaa? Jazaaka Allahu khayr. Fadal sheekh.
Gabadhan xaa'idada ah, horta wax nusuusa oo saxiixa oo gabadha xaa'idada u diidahaya inay qur-aan akhriso ama maarata anuu ma arag, bal culimmada in badan baa u fasaxa. Hadda mathalan annaga hadda jaamacaddan dhigno, imtixaan bay gelaysaa gabadha, waa u banaan tahay, maahane waa macalimad, way u banaan tahay. Calaa kulli xaal gabadhaasu adkaarta waa akhrisan kartaa, gabadhaasu adkaarta way akhrisan kartaa. Arrinta ku saabsan salaada in badan baan ka jawaabay. Ducada salaadu waa salaada gudaheeda. Salaada marka laga baxo ducadan la ducaynayo, imaamku ducaynayo, dadkuna aamiin leeyihiin, waa bidco diinta lagu soo daray. Qarnigii koowaad ma jirin, qarnigii labaad ma jirin, qarnigii saddexaad ma jirin. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Khayriyadaa nebigu sheegana xoolo ma ahayn, daaradhaa dheer ma ahayn, Guryo dhaadheer ma ahayn, gawaari cusub ma ahayn, xoolo badan ma ahayn, diinta ayay ahayd. Diinta ayaa saafi ahayd. Diintu markay biyuhu isha ka soo baxaan waa saafi, laakiin markay 1433 socdaan biyihii waxbay sii qaadanayaan. Marka diin saxiixa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga tegay, wuxuuna yidhi: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Marka may samayn jirin ducadaas. Ducadu waa salaada gudahe: allahuma ini acuudu bika min cadaabi annaar, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat, wa acuudu bika min shari fitnati almasiixi addajaal. Nabigu calayhi salaatu wassalaam sidaas ayuu u ducaysan jiray salaada gudaheeda. Amaa waxaan hadda la sameeyo arrintan ku saabsan af Soomaaliga, culummadu way ka hadlaan, culummo diidanna waa arkay, culummo ogolna waa arkay. Marka qofkaas tii uu ku qanco labadaa midkood, tii uu ku qanco ha qaato, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana alxabiib. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, waad noo faa'iideysaa, Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa waraabiyo xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuudu sahwiga ma loo shardiyaa qofku inuu weyse qabo ama daahir yahay?
Qofku hadduu tahaara suqra u baahan yahay, qofku hadduu tahaara suqra u baahan yahay, sujuudu sahwi salaad ma aha, salaad ma aha. Qur-aanka waa akrin karaa qofku. Qof maxaa la yidhaahdaa, mathalan aan wayse qabinin, qur-aanka waa akrin karaa, qur-aanka wuu akrin karaa qofku hadduusan wayse qabinin oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Amaa mas'alada sujuudda, in sha Allahu tacaala aqwaasha ahlulcilmiga bal mas'alada waxay ka yidhaahdeen ayaan kitaabka idinka eegaya, sida raajixana waa idiin soo sheegaya in sha Allah.
Asalaamu calaykum. Saa-ishan waxay leedahay shiikhow, fadal Cabaas, fadal.
Waayahay, jazaaka Allahu khayr Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku barkeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kitaab ayaan la galay musqusha, maxaa yeelay baako ayuu ku jiray, baako ayuu igu jiray, marka dembi miyaa iga soo gaarayo? Waayo man iloowe aniga ma jiro musqusha ku jiro ayaan soo xasuustay, waan iloow ay leedahay, muqsusha anoo jaa gudaha ku dhex jira ayaan soo xasuustay, ma dembi ayaa iga soo gaarayo? Jazaaka Allah. Su-aal kale aan ku raacsiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh cili imriga Allah dheereeyo, xadiidka kusoo aroortay maalinta Jimcaha in la akriyo Suuratu Alkahfi ma saxiix baa ayuu leeyahay saa'ilkana. Jazaaka Allahu khayr, fadal sheekh. Kusoo celi, codka ayaa iga lumay. Waayah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha koowaad, saa-isha waxay leedahay: kitaab ayaan waxaan la galay muqsusha, baako ayuu igu jiray, waxaana soo xasuustay muqsusha anoo gudaheeda ku dhex jira, miya dembi miyaan ku leeyahay kitaabka muqsusha aan la galay? Su-aasha labaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: xadiidku ku soo arooray maalinta Jimcaha in la akriyo Suuratulkahfi ma saxiix baa yuu leeyahay saa'ilka kale. Jazaaka Allahu khayr, fadal sheekh.
Midda koowaad waxa weeye, waxaan soo xasuustay aqwaashii bacda aqwaal ahli lcilm, jumhuur ahli lcilm. Maxaa la yidhaahdaa sujuudu tilaawa? Qur-aanka qofku markuu akrinayo xadath, yani dahaaro suqra uu u baahan yahay, looma shardiyo inuu qofkaasu daahir noqdo oo inuu weyse qabo shardi ma ahan. Wuu sujuudi karaa qofku, wuu sujuudi karaa sajdatu tilaawa, wuu sujuudi karaa qofkaas. Gabadhan iyadu gaftay oo iyada oo maaragtay iyadoo maaragtay gaftay, gashay qur-aanka la gashay, kartoon ku wadatay, insha Allahu laa calayha shay. Qur-aankana hala ilaaliyo, halaga dahiro wax dusheeda ahaado, insha Allahuna Ilahay baan u baryaynaa oo dembiga inuusan jirin. Qur-aanka halaga dahiro meelaha la dhigayo. Tii saddexaad maxay ahayd? Ku soo celi, sheekhana.
Midda kale laba su-aalay ahayd. Midda kale, xadiiska kusoo aroortay maalinta Jimcaha in Suuratulkahfi la aqriyo ma saxiix ba ayuu leeyahay? Su-aal kale ku raacsiinaya insha Allah. Gabadhan waxay leedahay: waxaan rabaa inaan ogaado, hooyaday way geeriyootay, waxay geeriyootay maalin Ramadaan ah, mana soonayn, way xanuunsanayd, marka mana xasuusto in laga guday. Marka shiikow, maxaan sameeyaa? In aan ka gudo ayaan rabaa, markastana qalbiga iga soo noqnoqdaa. Fadal, labada su-aal insha Allah.
Middan gabadha ayaan hormarinayaa. Ma arkaysaa, waxaa weeye gabadhaas hooyadeed lagu leeyahay soon oo og in soon lagu leeyahay, waxa way ka gudaysaa. Axaadiis saxiixaana kusoo aroortay oo Nabigu calayhi salaatu wassalaam oo uu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Axaadiistana waad garanaysaan. Qofkii lagu leeyahay maaragtay, qofka haddii lagu leeyahay maaragtay hooyadeed ama soon lagu leeyahay ama aabaheed, waxa weeye way ka gudaysaa. Waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam, haddii dayn lagu leeyahay hooyada soo kama gudeen? Haa, daynta Ilaahay baa xaqle in la gudo, daynta Ilaahay baa xaqle in la gudo. Marka taas waa laga gudayaa. Adigaana kuu taalla inaad ka soontid, adiguna ajar baad ka helaysaa. Qiraa'ada axaadiis saxiixa kusoo aroortay maalinta Jimcaha in Suuratulkahfi la akriyo, bal bacd al aayaat oo maaragtay ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah xadiidka Abidarda Saxiix Muslim ku jiray, qofka xifdiya ama akhriya 10 aayadood oo Suuratulkahfiya waa laga maaragtay ilaaliyaa dajaalka, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Maalinta qiyaamaha dajaalka waa laga ilaaliyaa. Nacam. Marka xadiidkan kale oo qof man qara'a suurat alkahfi yowma aljumca, xadiidkaas Xaakim baa warinaya. Imaam Xaakimna wuxuu leeyahay waa xadiid saxiixa, waa xadiid saxiixa buu leeyahay. Sheekh Naasiruddiin Alalbaniy wuxuu saxiixinayaa xadiidkan: man qara'a suurata alkahfi yowma aljumca ada'a lahu nuur, ada'a Allahu lahu annuura maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Ljaamic Asagiir. Sheekh Naasir wuxuu leeyahay qofka Suurat lkahfi maalinta Jimcada akhriya, Ilaahay wuxuu u iftiiminayaa waddada iftiin la eg guriga isaga iyo Beyt alcatiiq inta u dhaxaysa. Marka axaadiista kusoo aroortay aad bay u badan yihiin oo fadliga siinaysa. Ilaahayna naga dhiga kuwa fadligaa hela.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaahay ha ku barkeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Ma geli karaa ayay leedahay, ma geli karnaa inshuuradka dhimashada dhulka aan joogno haddaanan lacag bixin bil walba? Markaad dhimato meydkaaga waa la gubayaa, ee ma bannaan tahay inaan bixino lacagtaa bil walba? Jazaaka Allahu khayr. Su-aal kale aan ku raacsiiyo. Saa-ishan waxay leedahay, gabar ku nool qurbaha haddii ay haysato ilaa iyo caruur, saddex caruur ah, ninkeedana uusan rabin caruur kale in ay markaas dhasho inta caruurkaas ay ka korayaan, oona u baahan yahay, hadduu dhaho kaniini isticmaal oo kaniinigaas ay isticmaalayso oo carruurta ka celinaya, ma ku adeecaysaa gabadha? Insha Allah. Fadal, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Su-aashii hore iisoo qor, midaan dambaan ka jawaabayaa. Ilmo in la dhalo waajib ma aha, ilmo in la dhalo waajib ma aha. Waa wax wanaagsan oo maaragtay, tazawaju lwaduud alwaluuda fa inii mukathirun bikum alumam. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu. Ilmaha waxaan kala fogeyn jirnay buu yihi qur-aankoo soo degaya. Ilmaha waa la kala fogeyn karaa, casli baa la sameynayaa, marka wax dhibaato a male. Kaniiniyadan la qaato waa in la eegaa inay qofka dumarka dhibaato u leeyihiin iyo inayna ulahayn, waa in la eegaa. Laakiin asal ahaan carruurta waa la kala fogeyn karaa, litarbiyana waa loo kala fogeyn karaa, arrimo badan baa loo kala fogeyn karaa. Waxaa xaaraana in la yidhaahdo maxaan ku irsaaqaynaa, maxaan siinaynaa, ama lagu daydo dadkaan islaamka ahayn oo lagu daydo, waxaasaan banaanayn. Laakiin ilmaha in la kala fogeeyo ama qofka dumarka caafimaadkeeda ama tarbiyadooda ama wixii lamida wax dhibaata a male, wallahu aclam. Su-aashii kale kusoo celi, sheekh.
Waayahay, su-aasha kale insha Allah waana kuusoo qoray, laakiin waana ku celinaya insha Allah. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, Ilaahay ha ku xifdiye, ma geli karnaa inshuuradka dhimashada dhulka aan joogno? Waxay leedahay dhulka aan joogno haddaadan lacag bixinin bil walba, markaad dhimato meydkaaga waa la gubayaa, oo mataqaanaa dowladda meesha ka tirsan yaa meydkaaga qaadanayso, waa gubaysaa. Marka ma bannaan tahay inaan bixiyo ayay leedahay lacagtaas bil kasta? Jazaaka Allahu khayr. Waa sidaas su-aasha, fadal.
Arrintaa Cabaas oo culimmada idinla joogta weydiiye, arrinaan jaahil ka ahay weeye. Anuu ma maqal meel Yurub oo dad lagu gubo. Muslimku qubuur bay leeyihiin waddamada Yurub oo dhan. Gabadhaasu meelay joogtana ma ogi. Marka culummada hala xiriirta Yurub joogta, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh, su-aalkan wuxuu leeyahay: Sheekh Maxamedow, Ilaahay ha ku xifdiyo, su-aasheedu waxay tahay waktiga culummada islaamka la isku raacsan yahay ama ugu fadli badan ama ugu dambaysa, cafwan, salaada cishaha waa waktigee? Waktiga ugu dambaysa salaada cishaha la tukan karo waa waktigee? Waktiga uu baxo?
In sha Allahu, aqwaasha culummadu saddex qowl weeye. Qole waxay leeyihiin waa habeenka bartamihiisa, qolena waxay leeyihiin waa habeenkii oo hal meel ka hartay oo laba meelood ay baxday, qolena waxay leeyihiin waa ilaa salaada subax ka dhalato oo laga adimo aadaanka hore. Ra'yigaas dambaana anigu la socdaa, aana u malaynayaa in insha Allahu tacaala inuu sax yahay. Ilaa aadaanka hore ee salaada subax laga adimo waxaan filayaa in cisho jooga insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Isla salaadan waa su-aashan waxaa soo dirsaday walaalkii hadeer, laakiin dib baan ka arkay, isla salaada ayayna ku saabsanayd. Waxa uu leeyahay Salaadaha sunnooyinka 12 ragcadood baan u haysanaa, laakiin xoogaa ishkaal dhowr jeer oo kala dugusan culammada waxaan ka kala maqlay salaada duhurka inay afarra ka horreyso, afarra ka dambayso, marmara laba ka horreyso, afarra ka dambayso. Sidee raajixa?
Wax iskhilaafaya ma aha. Nabigu waa tukaday calayhi salaatu wassalaam, 10na waa tukaday, 12na waa tukaday. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar iyo xadiidka Caaisha ayaa kala sheegay. Taladayda soo maaha, waxaan kugula talin lahaa duhurka afar ka hormari, labana ka dambaysii, marka 12 bay noqonaysaa. Labada fajarka ka horeeya iyo afar duhur ka horeeya waa lix, laba duhur ka dambeeya waa sideed, laba maqrib ka dambeeya waa 10, laba cisho ka dambeeya waa 12. Man thaabara calaa 12 rakca min asunna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man thaabara calaa 12 rakca min asunna dakhala aljanna. Qofkii 12 ragcadood oo sunno ah wada aan ka tegin janno ayuu gelayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka iyadoo labaduba saxiix yihiin, taa 12 ka qaada insha allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa-ishan waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan joognaa wadamada gaalada ah, waxaana jirto gabar walaashay ah oo xanuunsan. Dhakhtarkana waxay dhaheen waa inaad heshaa qof ku caawiyo, iyadana way fiican tahay. Waxay dhahday walaalay lacagta aan kala qaybsano, maadaama aan waxba lay qabanaynin, dhakhtarka uusan waxba ii qabanaynin, ee lacagtaas maxaaraan baa? Waxay ku shuureen lacagtii laysku daaweyn lahay inay kala qaybsadaan ee iyagaba qaataan oon dhakhtarka la siin. Marka insha Allah su-aasha kale saa-ishan waxay leedahay
Marka haddayna xanuunsanayn lacagta maxay u qaadatay? Haddayna xanuunsanayn lacagta maxay u qaadatay? Ma been bay kusoo qaadatay? Marka hadday wax beena soo qaadatay waa inay celisaa.
Beenay kusoo qaadatay, gaaladii baa looga soo qaaday.
Uma banaana arrintaas, arrin u bannaan ma aha lacag beena inay soo qaadato oy been yacni lacagtii iyadoo xanuunsanayn waa xanuunsanahay tiraahdo. Arrintaa arrin saxa ma aha.
Saa-il kalaan ku raacsanaa insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: teleefonkeyga waxaa igu jira Qur-aan, axaadiis iyo adkaar oo dhan. Marka muqsusha haddaan teleefonka la galo dhib miyaa ku jira? Jazaaka Allahu khayr. Fadal sheikh, su-aashaas oo muqsusha kusoo dhacaya teleefonka.
Qur-aan in la geliyo mobile ma banaana, aragtidayda gaaban ama aragtida culummada. Qur-aan in la geliyo mobile oo markaa masquul lala galo ma banaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheikh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa noo soo dhow xilligii safarada noo soo dhow iyo fasaxyada. Marka xiliyadan oo kale safara aan muhim ahayn ama waajib aan ahayn baa la iska galaa oo dalxiis camal oo kale ah. Marka su-aashaydu waxay tahay, safarada noocaas oo kale ah waa diintu maxay ka qabtaa salaadaha lasoo gaabinayo? Thaniyan waxay tahay su-aashaydu, goorma ayay bilaabmaysaa safarka lasoo gaabiyo qofka musaafirka ah? Goorma ayay u bilaabanaysaa? Tafadal sheikhana.
Ikhwaani, safarada
Sheikhana, insha Allahu tacaala su-aashaas kadib waa ku fasaxaynaa, noo ducaynaysaa.
wixii haddayna macsi ahayn,
Asalaamu calaykum, fadal.
haddii safarka uu mubaax yahay waa la gaabin karaa insha allahu tacaala. Safarka hadduu mubaax yahay waa la gaabin karaa. Waxaa culummadu ka doodaan waa safarka loo safrayo macsida, safar macsi loo safrayo.
Su-aasha kale maxay ahayd, Sheekh Xanafi?
Goorma ayay bilaabanayaa safarku musaafirku?
Markaad gurigaaga musaafir baa tahay, markaad gurigaaga ka baxaysid musaafir, mathalan airboorkaad u socotaa, safar baad galaysaa, duhur baad baxaysaa, casar ma la tukan kartaa? Nacam, waa la tukan kartaa, way bannaan tahay adoo gurigaaga jooga. Sharcan way bannaan tahay, sharcan way bannaan tahay. Masaladaa iska ilaaliya. Dad badan baa salaadu uga tagtaa, duhur tuko, markaa casarkiina diyaarad ku jir, ma garanaysaa? Sidaa weeye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin xifdiyo, annagana hana toosiyo, idinkana idin dembigeena Allaha dhaafo, jannadiina Allah inaga waraabiyo. Ilaahay qalbigeena nifaaqa ka tahiro, indheheena khiyaanaha ka tahiro, carabkeena beenha ka tahiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo, muslimiinta xifdiyo, awlaadda inoo xifdiyo, awlaadda inoo toosiyo, waalidkeena u dambi dhaafo, muslimiinta u dambi dhaafo. Ilaahay cafwiyo caafimaad baan weydiisanaynaa. Wixii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, wixii jiran xanuunka Allah ka qaado, wixii khayr naga sii jeeda Allah nagu soo jeediyo, wixii shar nagu soo jeeda Allah naga sii jeediyo. Waddankii aan afkiisa ku hadlaynay Ilaahay ha u sahlo dowlad islaam oo shareecada islaamka ku dhaqda oo soo ururisa wixii dhumay, soo ururisa luqadoodii iyo diintoodii iyo qur-aankoodii u ilaalisa. Ilaahay ha u sahlo. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Waa baxay baan rajeynayaa shiikhu, isagoo runtii daalanaa oo jaamacad uu maaragtay macallin ka yahay ama maamulo sidaasoo kalena uu ka yahay, maantao dhan ku mashquulsanaa ayuu maaragtay jaaniskan iyo waqtigaana siiyey, isagoo aad daadiisa garanaysaan ama xilliga uu jiro, haddana inuu khayrkaa nala qaybsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaas iska leh. Walaalayaal, walaal wiil dhalinyaraa baa jira, tolkiis ama ehelkiisna ay iga codsanayaan in dadka muslimiinta ah ay usoo duceeyaan, berrina maxkamad la saarahayo, maxkamadaasna laga yaabo in ay sii dayso oo waxba lagu waayo, ama laga yaabo in toogasho laga xukumo oo la dilo. Marka waxay codsanayaan familigaas ama ehelkaas wiilkaas in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo furfuro dadkaas dulmiga ku haysta, ama maaragtay maskiinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo fasaxo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo fasaxo ayaan leenahay. Sidaas oo kale gabar ka mid ahayd gabdhihii maamulka qolkan ka ahayd oo runtii aad u shaqayn jirtay, khaasatan xilliga subaxii ka shaqayn jirtay, ayaa hadda iyadana waxaa naloo soo sheegayaa in ay ku jirto isbitaal oo yaro ay xanuunsan tahay, dhaliin ilmihii maaragtay, maasha Allah, halkaana ka aroostay Altaqwa. Marka gabadhaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala keena ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha maaragtay ha kala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo oo nabad qabta ha kala keeno Allah subxaana wa tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa wareha waqtiga orod badana. Gabadha amiinkii arooska loo tumeeyey goorma ahayd?